Markaa goorma awowgaa yeesha abubilisa ayaa marba mid rentalo solomada wa soo kaxaysta, rental, rental, rental oo Cali Duulduul iyo ninkii saca wadaadada Maxamed Abreesh la gadeeyey ee ninkiina loo ka dhaartay iyo ku jare. Bal cid kale aad keenaysaan. Who is next buu yidhi, give me the list. Halkan aanu fadhinaa aalad baan la yaado. Wallahi ka dhaqaaqa awowgii baanu ka sheekaynaynaa, awowgii wuxuu ahaa iyo asaladiisu iyo halka idinka soo raacday. Waa yahay. Markaa ilmaadeerayaalow, horta halkaasay hawlo marayaan. Halkanna waa kuma? Waa hagaag. Markaa dadku
Don't allow anybody.
Ayaa soo qabsada haddaba Soomaalay, soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada. Mujaahidkii baan garaacayaa, sug Karkariye wixii aan ka tegey, Karkariye wixii aan ka tegey u dhammaystir. Meel walba kastam baa laga dhigayaa, meel walba deked baa laga dhigayaa. Waxaa laga dhigayaa muxuu ahay Xiis oo Maydh oo Saylac oo Lughaya, meel walba bad baa laga furayaa. Ninkii ku ladnaa ha luufluufo, ninkii ku ladnaa ha luufluufo, ninkii ku ladnaa ha luufluufo. Waa in wax walba la wada yeeshaa. Meel qabaalladu soo galaan, meel doonyaa yaryar, meel maraakiibta, saasaa loo samaysanaya. Ogaada, sidaasaa loo samaysanaya. Marka taasina waa taa, taasina Soomaalay waa taa. Marka waxaanu un idinku soo celinayay shirkii jaraa'id ee yareen shalay idiin soo geliyey oo dee layla wadaagay wasaaradda gaashaandhigga, waa layla wadaagay, anna waa idinla wadaagay. Dee ila wixii la qaray inaadan qurun baa ku jire. Maxaan koran u eryanayay dalbihiisii? Waa inaan waxaan ku eryanaya sheegaa, ila iskamaan eryanayn. Ama beerta Cismaan Dacasa soo fadhiisto, ama ha faaliyeen, ama ha istijada qaar ha cabeen. Oka ogaada, ku seexda oo ku soo toosa, ku seexda oo ku soo toosa, ku seexda. Yaa wallaahi iyo billahi waranta, inaa lilaahu wa inaa ilaahi raajicuun. Nin weyn oo ilmaadaraya 60 jir ah oo la karaysanaya ka war ilaa imsaan kugu hadlaa. Noloshu markay halkaa kaa gaadho, dhibaato danna soo martay, waxaan u malaynayaa inaanay cid soo marin dhibaatada. Welina nalaguma hayo annagoo meel xun fadhina. Hadda waa naloo dhammaystiray dhibaato injirtaa meel walba nagaga markii dee laga baxay ka baxay bacadka naloo daadiyey. Nimankan yidhahda SNM iyo balaayo aanu nahay wax ay nagu daadiyeen, weli nalaguma hayo waxaan xigmad ahayn. Laakiinse marka qofku uu yahay bilaa asal, aanu dun lahayn, dun ila qofka duntaa la iibsadaaye, eeg marada la iskama iibsadadii. Waayo waxaan China laga keenayaa, muxuu yidhi? Dhaldhalaalka Jabaan dhag hawdhigi waa dheehoo berri u dhacaya, wixii lagu mahmaahi jiray. Waayo waxa qofkani waxaa la eegaa bal waxaan qofkani uu yahay intuu kuu joogo. Qof hunguri kugula jooga ka war oo aan dadnimo iyo dareen oo aan waxna diidi karin, waxna yeeli karin, qof maa hadde ka dhaqaaq, ka dhaqaaji. Hooyadaa hadday dhashay, hooyadaa hadday dhashay, ka dhaqaaji, aaya ma leh. Ogaada. Markaa soo qabsada Soomaalay oo ka baxaya insha Allah bismillaahi kariim. Soo qabsada, soo qabsada. Idinmee markaa soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada. Waqtigaa iskuraya oo ka baxaya, oo ka baxaya, oo ka baxaya Soomaalay.
Waan ka baxaya haddaba. Markaa saaka Markaa saaka waxa ay soo geliyey uun arrinkii inaan idin balballaadhiyo oo keliya.
And you may never need.
Ciidan qaran wax la yidhaahdaa 32,000 huh waa dabayl bay ahayn. Dad baa ku shaqaysanayay mashruucyo, mashruucyo weeye. Soomaalay, Soomaalay, waa mashruucyo weeye, mashruuc mashruuc keenay weeyaan, mashruuc mashruuc keenay weeyaan. Bal hadda laynala maraya eega, mashruuc mashruuc keenay weeye. Marka halkaasay maraysaa, xaaladuhu waa sidaa. Markaa Soomaali waxaan leeyahay, ceelkii Xamar la odhan jiray, isagoo madaxweyne ah oo matalaya waqooyi magaalada Hargeysa, waa diyaaraddii ugu horreeyuu raaco yaa 26-kiiba bishii koowaad yaa. Marka horta wax allaale wax qaran la yidhaahdo oo jira meeshan tuugo iyo saqajaannimo. Haddii aanay waddankani dumin oo afarta buurood Hargeysa aanay ku soo dumin, weli ayaan bay leeyihin. Way dad islaama oo masaakiina ku dhex nool, way u ololi lahay. Waxaasaa lagu dhex cunaya, laysugu dhex noolyahay, dadna ay u siraadan tahay xaaraanta ay cunayaan. Ummadda waxaa laga soo ururiya agoon, islaan yaroo bareedha iibinaysa, mid toon meel ku iibinaysa, laga soo gurayay baa dad ku naaxeen oo carruuradii jaamacadaha kaga saarnay. Qaarra deriskoodii baa la hordhiga oo la yidhi qorigan qaadoo hee adigu dee deriska uun, deriska uun. Oo maxaa deriskayga igu salliday? Ma waxaan kula lahaa doonta intaan xaggan u jeedo bariga, ma xaggan galbeed soo war mee wixii aan wada lahayn. Intaasaa la garan laayay, intaa la garan laayay. Ninkii yidhi dekada qallalan aan ka dhisanno Qorilugud iyo Oog iyo Caynaba iyo Maxamuud Guleed, waa tisaan baa la yidhi. Waxaa loo soo diray ninkii saca dhabay, sac dhabe Cali Duulduul, waa kii ka sheekeynaya kutusay halka nalala maraye, halka nalala marayo. Bal eega, iska daa isagee hooyadii yaa maxkamadaha been kaga dhaaran jirtay dowladdii Siyaad Barre. Been idiin sheegi maayo, muraad walaashi kaasaa naloo soo diraya annaga doonaya. Yaa markaa waxaan idin leeyahay oo aan idiin sheegayaa oo aan idiin xaqiijinayaa, inta weli Heega sii nooshahay ee Solomadow la adeegsanayo, Cali Duulduul iyo Kujare iyo ina Riya Raac iyo Qulun iyo Qashaab Heella iyo waa wada Solomadow. Heegadii waxay ku dambaysay Solomadow. Bal nin kaloo hadlayee ma jiro, ma jiro. Heego waxaa lagu soo ururiyey inay Solomadow isticmaasho. Bal nin kaloo hadlayee, Heella waayo, Kujarahani waayo, Cali Duulduul waayo, ina Riya Raaci waayo, qaar kaloo badanina way soo bixi doonaan. Ilaa iyadooda faqashaan ka sheekaynana wallah, haddii edab iyo anshax lagu fadhiyi waayo. Bal SNMtan iyo cidday sheeganayaan baan eegaynaa iyo wararkay warqadaha ku kala qaadi jireen, wararka ay warqadaha ku kala qaadi jireen. Marka waxaan leeyahay sidaa ina ciddi kuu soo kiraysanayo, ina ciddi kuu soo kiraysanayo ayaa ka sala aayahaagu intaa unte. Nin soo kiraysanayo oo reerkoodiina baabi'inaya, reerka kalena u nacablaynaya, annaga taayada maaha. Qorulugudna bikaim ina yarisita isku soo sawirayay kumeedee wadiga dee dagaalka calaaminaya kumee waxaad u hamiyad bilayso baslahayga maahay. Been idiin sheegi maayo. Saaka haddaanu ka tagno Qorilugud, wallaahi waxay saadan baa ka qaadaya oo bilaahi oo talaan cid kale ugu imanay. Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay. Ha soo idin maan marin. Waxaan waa formula aan ka soo qalin jabiyay anigu. Markaasaa la doonaya in laygu dayo yaa tuug iyo waa taqaaniin sida loo xado wax.
Laakiin sida xaqa looga hadlay Ilaahay idinma barin. Bal ninkii sac gabiilo isaguna ciye aan dhegeysan heavyweight.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu. Nabadii daawadeel radio Halgan oo idinle subax wanaagsan. Subax wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa arrin kale oo dhiila leh oo laga soo sheegaya galbeedka Somaliland.
Waa gartay.
Ninka cadowga ah ee Ismaaciil Cumar Geelle isagoo oon
Waxay kaga dhigtay Cumar Geelle iyo waxbay kaga dhigtay. Ma markay wasiisiday yay warxisay reeraha kuja adeero.
Waar sultan.
Haa.
Kujaraad haysataa kare.
Adeero, waan kaaga sheekeeya dee ninkan.
Haa.
Waad aragtay dee markuu Qorilugud iyo muxuu ahaa oog iyo isku soo sawiraya ciidamada.
Waan ogahay, waan la socda waa.
Imikana waa nimanka waddada carqaladanaya, waddadii la dhisayay ee Wadaamo Go ilaa Qorilugud.
Waan ogahay taana.
Adeerow, markaa eeg, waa rental. Ninkaa rentalka ah ina cidi $50 soo diray, waxa uu ninkaasi ku hadlayaa waa $50.
Inaadeer, waxay ku tusaysaa taasi maamulka isbeddelka yidhi waa raba keenaya, waa calaamadaha laga rabo isbeddelku ka mid yahay in ku jaro meel la saaro, waayo shuruucduu jebinaya. Wax horta adigu who are you? Horta ina ayaad ahayd, abtirso ayaad ahayd, afkan aad ku hadlaysaa yaa maxaad yaa taytalkeebaad haysataa? Haddaba inaad u fiirso so kelmaddaa meesha taala. Ciro wuxuu yidhi wax kasta oo dabalooyima Soomaalidu intay iska hadasho ayaanu ficilkeedana ay samayn. Wuxuu yidhi qowlku waa fasaxan yahay, inaad wax mucaaridid waa okay, anagu dhaliisha ma diidanin, waad qori kartaan. Micnaheedu waxa weeyaan wixii aan khaldo ama wixii aan ku aabi aragtidaada waad ka dhiiban kartaa, adduunka o dhan taa walaag. Laakiin wuxuu yidhi layskama saamaxayo, loomana dulqaadanayo wax kasta oo amniga khalkhal gelinaya. Amniga maxaa soo hoosgelaya? Kujaraa soo hoosgelaya, kujaraa soo hoosgelaya oo ah beelkicin iyo dagaal abaabul iyo waayo dowlad maaha, madax dhaqmeed maaha, madax dhaqmeedku maamulkan shaqo kuma laha. Oo meeshii dee soo haddii laga guuray qabaa'ilkii oo layidhi maamul baynu samaynay, maamulka in loo daayo. Taa waxay ku caddaynaysaa ummadina waxay ummad ku noqotaa marka warqadan yar ee na ba ta na la ficil loo bedelo. Maanta o dhan warqad baynu qoran karnaa, waxaynu karnaa qodobka suldaanow waan isku raacnay, qodobka labaad, qodobka saddexaad, laakiin qodobkaasi wuxuu shaqaynayaa marka ficil lagu bedelo oo kii ku xadgudba waajibaadkiisa la marinayo oo laleeyahay hadday qodobkaa ku xadgudbtid waxaa kugu dhacaya managementkaas ama waxa weeyaan waa ciqaabtaasaad mutaysanaysaa. Qur-aanka maxaa lagu yidhi? Haddii diintu maxay tiri? Waxa weeyaan haddii waxaa samaysid, aakhirada waxaasaa kugu dhacaya, intana Ilaahay waa lagala xisaabtamaya. Yani eeg, dembigii laguma odhan waa xataa maclawi qof haddaad dishadada xarabka tegtid, markaad soo noqotid qoortaa laguu suraya. Micni waxa weeyaan dembigaasi qof qof dilay mooyaane oo laguu dilo mooyaane kaama meeri mayso. Calaa kulli xaal, micnaha taa halka aan ka wato waxa weeyaan waxa wanaad wax ka fahanaa. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa oo ina tusaya oo ina baraya wixii aad go'aan ku samaysataan, aad ku heshiisaan, waa inaad fulisaan, waa in aad fulisaan. Dowlad ama gaal ha noqdeen ama horuma Chinese ha noqdeen ama Buddhist ha noqdeen, waxaa caalamka aynu qaxootiga ku nahay, aynu ku yaacayna, aynu ku cararayna, warqadii ay qorteen bay fuliyeen. Wax kale oo ay ku dheer yihiin ma jirto.
Ma jirtee.
Oo ku dhaca dowladdan.
Siciid Cabdillaahi.
Ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro waxaa looga fadhiyaa in wixii uu yidhi amniga khalkhal gelinaya waanu haynaa, isbuucu kamay soo wareegin, ku jaraynu haynaa. Waxa weeyaan waa haddii aan wax laga qaban isaga iyo noocaas oo madhan waddadiibuu ka horjoogaya. Waa ninkan amal amniga dadkan beelahan Qoriga usku sawiraya waa ninkan maantana dekeda kule, dekeda Ciise Muuse ayaa allahu Ciise Muuse degan. Fair enough. Horta maxaynu iskugu buuqaynaa? Soo Ciise Muuse maaha. Aniguna reer bari baan ahay, deked baan dhisan. Reer galbeedka Samaroon iyo dhinaca Ciisuna deked ha dhistay. War nin walba dekadiisa qalaylkeenu ku qaybsanaynaa. Somalilandna wallaahi gulnimada ka bixi maysa iyo unukaale iyo annakaale iyo halkan kaadidaan u socnay reer hebel ilaa deked labaad la sameeyo. Waan kuleeyahay ilaa deked labaad la sameeyo iyo saddexaad la sameeyo. Lughayo wuxuu ugu ballan qaaday, wuxuu yidhi waan samay doonaa Lughaya. Waa inuu mid kaloo barigaa ku daraa. Sidee loo helayaa? Soo niman dekedeenii Berbera intay qaarna qabiil ku sheegteen, qaarna ay yidhaahdeen 25 sannadood wax eegaa imanayaa ma jirto. Soo inamay odhan. Soo dadkii siyaasiyiinteena iyo aqoon-yahankeenu garan waayey nolosha ummadda 40 milyana oo dekedoodii intaad xaraashteen xataa mid yaroo doonyuu ku xidhaan, war calaqal waxaynu dadka ay xor u yihiin aynu samayno. Taas waxay garan waayeen. War meeshan yar ee Berbera qabaayil baa sheegta 34-kaa sannadoodna waxa aynu ka gudbi weynay una kaale qabiil baynay. At the same timena qaran bayd sheeganaysaa, at the same timena qabaayilo aydin isku haybtiina isku degaantiina waxay rabtaa inay maamul kula dhistaan oo ay kula soo qayb galaan. Sidee waxaasoo dhan isku qabanaya haddii aadan ninka inadeerka adigu aad isla dhalateen aadan geed ku xidhi karin? Marka waxa weeye niyo anigu waxaan aaminsanahay dowladdan jiljilaac badan baa ka muuqata. Haddii waxaa la yidhi balaayo balaayo qoor la qabtay leedahay ee daba la qabta ma laha. Waxa weeyaan waxaan anigu kula talin lahaa in haddaba la iska qabto nimankaa kujaro kow ka yahay iyo waxa la halmaala. Saddex afar haddii la qabto, believe me, the ragga inta kalena waddadaas saxa ah bay ku imanaysaa. Aan usoo dhogno dekeda, labada dekedood aynu u baahannahay in dalkan laba dekedood oo kale la furo. Imaaraad baa dalkeena haysta, waa kaa iminka u tegey, waa inuu miiska la fadhiistaa uu yidhahdo war dhegaysto Carabow, waa taqaanaa Soomaali Carab, adna Carab baa too, waa taqaanaa qabaayil kowdhe, dekedan adigaa dhisay, waxaana najahdeen deked labaad ma samayn karno, laba dekedood ayaanu kaaga baahan oo dadka ku kala socodsiino oo idinku magiciina dibiwool ku qoran oo midna bariga midna galbeedka ah. Kaa yeeli waa oo diid. War haddaba allaahuma balaqtu waxba aniga haigu xagxaganeen, waa inaan Qatar iyo Chinese iyo ciddan doono ee aan dhir la gelayno ayaanu la gelaynaa. Labadaa dekedood ay habtu waa inaan dhisaa si aan maaragtay pressurekan iyo nacasnimadan iyo kujara meesha aan ugu jara Somaliland ama Isaaq weli xerataati waa maareeye. Kelmad buu odhan jiray siyaasadda Isaaqa mafrij baa laga xukuma, waa mafrijkiyo suu xidhay oo maqaaxi ku xidhay oo microphone ku yeedhay. Awal bukhaar iyo kildhi shaah kulul iyo gargiro daba ayaynu ku wada hadli jirnay oo aynu isku karkarin jirnay. Maanta waa tii waa kudkii oo kaba loo talay, waa kuwiyo microphone yeeshay. War haddii aan la iska qaban adduunyadan waxaan oo kujaro way soo wada martay, meel bay ku tiiriyeen. Kujaro isaga oo keliya maaha, milyan kujaro ah baa jira, ama mid microphone wata ama mid cumaamad wata ama mid siyaasi wata. So in Caydiid iyo in Muuse Biixi iyo waxaas oo dhami waxaa lagaga adkaan karaa jirida yar ee maaragtay $30 ku dhimanaya ee aan sharaf iyo qiimo lahayn. Haddii ila dowladda ayaga dowlad baa kala doortay, maamul baa la haddii aanay nimankaa tiirin karin, ma cid kale ma wax kale qaban karaan?
May.
Yay qaban karaan dee. Bal inaadan isbedelku kuma xidhna uun yaan caynkan la sameynay. Isbedelku wuxuu ku xidhan yahay kujare in la bedelo, kujare in la bedelo iyo qayrkii oo sidee loo bedelaya? Shada fakaab la yidhahdo aamusa shaqadaada adigu horta xageed u hadlaysa la yidhahdo, adigu wasaaradeed ka hadlaysa, adigu yaa ku igmaday inaad tidhaahdid reerkan sidaa miyaan Somaliland iyo miyaan dalkan miyaa la kala leeyahay mise waa la wada leeyahay? Taa in la caddeeyo weeyaan. Markaa inaadan kudhicii baa maqan, kudhicii baa maqan. Believe me, eg waxaan ku caddaynayaa Maanta Ciro soo madaxweyne maaha dee. Ciro wax walba odhan mayne. Aawe barasaabkii? Aawe booliiski? Aawe dadkii loo egmaday inay waxaan soo qabqabtaan? Aniga sheekada yare Soomaalida ay ku odhanayaan madaxweyne, war madaxweyne waxa weeyaan waa madaxaasu, laakiin ma maamul buu sameeyey. Maamulkiisi muxuu u shaqayn la'yahay oo dadkan uu qaba? Maalin waxa barasaabka ayaa hadlayay, u dal fariisan mayno, waanu gacan biraynu ka qabanaynaa. Dhedhedhedhedhe afkuna waa kamaye, afna waa ina wuuciya, afka noole waa hadla. Waxaynu ugu badannahay wax kastaba afkii baynu ka dhigay. Dagaal afkeenu ku bilaabnaa, islaamkii afkeenu ka bilaabnaa, been afkii baynu ka wadnaa. Inaadan waxaasna adduunka kuma shaqaynayo. Marka waxaan anigu leeyahay waxay kutusaysaa calaamadaha kujara, waxay kutusaysaa calaamaha maamulkan yimid jileeca uu leeyahay. Maaha dictator, maaha dad baa u cararaya, miyaa la iscaburinaya, miyaa la cangalo, xor baa la war maya, waa wadabshi. Reer buu ku leeyahay, magaalay leeyihiin. So marka aniga hadda magaaladayda waa maxaa dekeda u samaysan waaye? Deked Soomaali oo dhan qarankeedii ahayd oo Soomaali oo dhan wada lahayd waa waxay Daarood uga guureen. Haddii inaad u fiirso, waa wixii ay Daarood uga guureen, Kilinka Shanaad uga guureen, oo ay yidhaahdeen war maxaynu aflagaado iyo qurur iyo kujaroo biran ayaa looga guuray, oo ay Jigjiga ilaa Garacad ilaa Boosaasa 1000 kilomitir ay yidhahdeen shiidaalku doonaba ha igu kaco, waxa igala fiican oo aan gobonimo iyo wanaag ku helayaa aniga oo 1000 kilomitir jara halkan gulnimo ku qaadanayo iyo xadu ku hadal. Kii markii la waayey ee nimankaasi si gobonimo ah ay qaadan waayeen, damiirkoodu qaadan waayey hadallada iyo taafaajiriqa afka Isaaq ee maalin walba tatatata ku lahadna, maxaynu iskula nimi? Innaga dhexdeeda baa iskula nimi. Anigu ku sheegay haddana cid kala weyno innagaa iskula nimi. War miyaa meyd maxaa ugu dambeey maanta meel lagu leeyahay 34 sannadood Berbere Ciise Musaale? Come on, come on. War xaqaa'iq inaynu ku noolaa fiicanna, inaynu xaqaa'iq u fiican aynu ku noolaano ayaa fiican. Horena waa kuwi ciridkan aynu arkaya inti kama soo jeedaan waxba uu niyo ha eegeegina waxyaabaha la bedelayo. Haddii aanan qashinka guriga dhex yaalla aadan iska nadiifin gurigaaga, wallaahi ina waxa weeyaan bulaacad buu noqonaya, shabaalad buu noqonaya, cid marti ku imanaysaana ma jirto. Cudur caruurtaada iyo adiga iyo reerkaaguna cuduruun baad ka qaadaysaa. GP-ga iyo dhakhtarada ayuunbaad maalin walba hortaagnaanaysaa. You know why? Because gurigaagii baana nadiifin. Guriga aan markaa jeermiskan iyo kansarkan iyo xanuunkan ugu jira waa ku jare, waa ku jare. Anaadba ku jare ma shaksi baan ugu leeyahay, milyan ku jaraa baa jira, ama naag ha noqdeen ama nin ha noqdeen ma mucamala soo qaada, all diseasekaas oo dhan, COVID-19 kaas oo dhan we have to. Waryaa ninkan iskada wax kale ee degaanka uu deganaa ayuu waddadii u diiday. Islaantii oo isku haybta ahaayeen ayuu wuxuu u diiday inta caanaha riyaheeda iyo arigeeda iyo geeleeda intay ka listo ay Burco timaado oo ay ka gadato, oo dabadeedna bariiskeedii iyo hadhuurkeedii iyo saliideedii ay dib uga camirato oo ay waddada yeelaan xaajiyadii dib u raacdo. Ninka taa u diiday ee kala dagaalamay, war adiga macaanuu ku dhisaya, mig muxuu kuu qaban karaa? War isweydii, ad isweydii. Ninka dadkiisii intuu qoris ku soo xiday yee war gala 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 gala. Waanad arkaysaa ayaga carruurtoodiina halka ay ku nool yihiin, Hargeysa iyo jaamacadaha iyo iskuulaadka fiican baa jira. Ninna carruurtiis iyo hooyadii ayuu rabaa inuu goblan ka dhigo oo dhan cad qaadato oo ama disable ay ka dhigaan oo halkaa ku jira. Waryaareen ragga haddii aan la qabiil ahaan la iskaga qaban, dowlad ahaan la iskaga qaban, maamul ahaan la iskaga qaban, meel dheer baynu ka doonaynaa. Waxaanina waa bilow. Eg, waynagu sii socotay, waynagu sii socotay 14 sannadood, 15 markii aynu waddanka soo galay. Beri baa duso uu noqon, saa dambey wax kula noqon, waynu waa la doogaya, yaan la dacaro, meel fiican baynu gaaraya. War 34 sannadood haddii aadan caqligaagu ku kora, goormuu kuu koraya? 70 jir Ciisaaqa hadduu caqligiisu kori waaye oo ficil iyo xumaan iyo cuqdad ku koray. War markaan ummaddii Soomaaliyeed ka soo jeesanay oo kuwii nagu dhowaa wada dhalay ka soo jeesanay, xataa inagiiba hadda maantana inoo bilowatay.
Laguma wada noolaan karo, ama waa la kala bixi, ama waa la ama si shakhsi dhab ah oo qaleelka oo runta ah ayaa lagu wada. Sidee u dhacaysa? Amarkay maamulku ha shaqeeyo, arrintaasaan aaminsanahay. Ee wax kale aan ku daraya ma jirto.
Sax.
Kolay iminka qaar baa Imaaraadku u socdaa, guddi buu sii kacaystay dududu waxaasi. Okay, ama dhaqaalaha ka raadsado ama wuxuu doonaba ha ka raadsado, laakiin inaayarow waxa la hangun bay ka talataa. Warniyo wax kastaba dahab walba keen, dameer waa dameeru. Hadduu uu joogo ninka la yidhaahdo, dee waxaan marka leeyahay kujare, kujare isaga maaha, mey waa dad kii sidaa u hadlaba waa kujare, waa family kujare, waxaas oo dhami. Marka noocaas oo dhami haddii gurigaaga ay qandhici injir, takbi, maxaa la yidhahda, kuxureed, gafare waxaad ku nool yihiin, wallahi inaadan cidna ku soo dhaweynayn, adiguna waad ku baaba'aysa. Weel ku 34 sannadood xisaabta waxaad ku dartaa da'daada, dabadeedna intaa ka jir da'daada waxaa kuu soo baxaysa waa 34 sannadood. Waxaad qaraacda Google-ka Dubay intay ahayd 34 sannadood, waxaa kuu soo baxaya ummado badan oo isbedelay iyo dhulo badan oo isbedelay. 34 sannadood magaalada Alberta aad joogtid waxaad arkaysaa sidii ay isku bedeshay iyo daaraha sida qaarkood loo burburiyey consulka ah ee haddana kuwo kaloo si 34 sannadood waxaad arkaysaa dhalinyaradii Kanadiyaanka ah ee Alberta joogay maskixiyan iyo caqliyan sida isku bedelay. Inaguna 34 sannadood ay weligeen maynu gaadhin. Eediyadii ayay nagu fiicneen, sementiyadii bay nagu fiicneen oo ugu darnimo fiicneen. Oo ninka maanta ninka Habar Jeclo, Habar Jeclo iska daayo, Isaaq oo dhan, Isaaq oo dhan iska daayo, Soomaali oo dhan buu baalasha ku watay. Maantana sida u dhacday, u dhacday, u dhacday, u dhacday, socotay, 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 waa taa sifada iyo qurubka iyo baktiga ee sida xaar walwaalka xaarkiina aynu guranayno. Intaasaa kaga baxaya anugu.
Aad baad adeer mahadsantahay, jasaakallah khayr. Raggeedii walle ku jarow kaasoo miidhan baa de wakaa de wakaa eeg wixii haddaan aakhiro loo dirin oo iftiinka lagu ilaaliyo soo fadhiisto $50 la soo dirayo badagalo nin maamulkii. Maxaa meesha yaal? Maxaa meesha yaal? Waa in siday u biyogeliyeen loo biyogeliyaa. Biyogelin bay ku sameeyeen heege, waa idinkuna weynaa biyogelisaan oo biyogelintii hore biyogelintii dambe waa ku celisaan. Ilaa kii yaraaye Dameer Farow siduu ku shaqaysan jiray waa garanaysaa. Dameer Farow siduu u shaqaysan jiray waa garanaysaa. Markaa saaka intaasaan kusoo gabagabaynaya, aan idinkaga tegaya. Marka waxaan leeyahay wax qaran la yidhahdaa ma jiraan. Wixii waxaa loogu tegay zero. Nimankaasaa kala qaybsan jiray. 10,000-na waxa ay qaadan jireen rag qurbaha jooga iyo qaar Hargeysa iska jooga, shaqadoodana wata. Waxaasoo xaaraan iyo rafad iyo rafaada yaa lagu noolaa. Marka ilmaadeeraya intaasaynu saaka kusoo gabagabayn lahay. Sidaa iyo nabadgelisa raggeenna dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.